Ilaahay baa keligii mahadle subxaanahu wa tacaala. Ilaahayga nimcooyinka badayna siiyeen la koobi kara waa mahadle subxaanahu wa tacaala. Intaa waxaa raaca, marka hore waxaan tahniyadeynaya oo hambalyanayaa ciidamadeena qalabka sida iyo kuwa SSB iyo kuwa nabadgelyada aynu ku seexano ee security ayaan hambalyanayna. Shacbiga reer Somal waxaan leenahay ha la isgarab taago ciidamadeena qalabka sida, kuwa nabad ilaaliya securitygeena, booliiskeena ha la isgarab taago. Waa qof kastoo maanta wax xil baa saaran nabadgelyada dalkeena. Intaa waxaa i raacaa, waxaan jecelahay inaan dadkayga maanta la wadaago sidii ahaan jirta caadadeenu arrimaha taagan. Marka horeeya bariga safarkaanu ku tagnay, safar wuxuu ahaa khayr qaba oo barakaysan buu ahaa. Bariga, si aan hore u sheegay, dowlad ma gaadhin, tayo leh ma gaadhin. Nabadgelyada shacbigooda ku xidhantay. Ceerigaabo aad iyo aad baan u hambaliyaya dadka reer Ceerigaabo oo isku xidhan oo nabadgelyadooda iyo mustaqbalkooda iyo qarankoodaba u midaysan. Aad iyo aad baan u hambalyanayaa oo iska caabiya tashuush kaga imanaya geeska Laascaanood. Waxaa kaloo hambalyanayaa degmada Oodweyne oo iyaguna aan kala kulmay wax aanan ka filin, ka kulmay Somalilandnimo jeceel, ciidamada taageersan, qabyaalada nacay reer Oodweyne waan hambalyanaya. Waxaan hambalyaa kale reer Ceel Afweyn, labadii beelood ee wada dhashay ee shaydaanku isku diray, gaargaar baan ula shiray. Labaduba markay arkeen inaan la kala jecleen oo laba Somaliland aanay jirin isku midna cadowgu, maanta way midaysan yihiin. Waxaan u boorinayaa oon ugu yeerayaa cod dheer salaadiintii gashay arrintaas inay si deg dega ugu noqdaan oy faamiliga qoyska shaydaanku kala dhex galay inay arrinteeda soo afjaraan. Waa diyaare ayaan kula talaya. Waxaa intaa i raaca, madaxweynuhu wuu baxay iyo wafdigiisii. Waxaa ka soo baxayay hadal ah aan ummaddu aada uga naxday oo ah: ma dagaal baynu galnaa mise doorashaynu galnaa? Madaxweyne, waxaan ku leeyahay dadka tashuush ha gelin. Doorashadu waa sharci, difaaca qarankuna waa sharci. Labada haddaanad isku wadi kareen, de wax tahay anu iskuma wadi karayo, laakiin inaad dadka tashuush gelisid oo doorashada aad khatar gelisid oo dad la soo ururiyo, dad leh wasiire soo ururiyeen, doonayaan meesha iska fadfadhayaan waxna aan qaban, inaad kelmadooda qaado shacbiga reer Somaliland ee u ooman inay doorasha dhacdo oo aad wixii maanta ina jebiye tahay doorasho la-aantaas ina kala kaxeeyey, inaad soo hadal qaado ifgelisa maaha. Ka noqon ku leeyahay, ha ku celinin hadallada caynkaas aan kaa codsanaya. Waxaan jeclahay inaan ka hadlo reer Laascaanood. Horta reer Laascaanood waxaan leeyahay, dee dhaqan baynu lahayn, dad is wada dhashay baanu lahayn. Weligeed yaala waa beeli, waa isdili jireen. Weligeed yaa lahayn maamul waa laga hor iman jiray, waa jiraa. Laakiin inagu haddaynu nahay reer Somaliland, dhaqan baynu lahayn, bermageydaynu lahayn. Laakiin maanta tacadiga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi hayaala xadgudbin, waa xadgudubteen, kibir baa ku darteen. Kibirkaa Ilaahay isku dhaafi maayo. Dadkaad la dagaalamaysa waa dadkiina, waa riximkiini, meel la kala tegaya ma jiro. Baabacadaa timi maga soo bixi ina xuduudda Soomaaliya la bedela, Laascaanood Xamar laga xukuma amba Majeerteen laga xukuma, wax baabacda wax suurtagal maaha. Bal maanta isku eega maalinta gala dagaalka tiraaheen iyo maanta siday Laascaanood iyo caruurtiinu ahaayeen, intaa ma qiyaas kari weyday. Ta kale waxaan iga yaabsisay, ismaan lahayn dad reer Somaliland baa cadaawad caynkaasa uurka ku haysta oo waxay wada cunayeen. Haddana waxaan leeyahay iska xishooda, meel kale tegi mayno. Muuse Biixi iyo maamulkiisa haddaad nacabseen janis, maanta doorashaa dhacaysa, Doorashada waktigeeda ayaa lagu qabanayaa, halkiina jooga, insha Allahu tacaala waynu iska heshiin doonaa, shaydaanka inaga bixi doonaa. Taas waa taa. Waxaa kaloo jeclan ka hadlo heshiiska Masar iyo Xasan Sheekh. Horta Sisi hadduu taagayo Masar taga hayso, 40,000 oo Falastiiniya agtiisa lagu dilaya, caruurti la baabiyey, dhulka la baabiyey. Waxaa kaga xoog weyn dadkaa la daadiyey Sisi boqol iyo dheeraadka reer Israa'iilah ee xidhan, siduu uga warwaro ugama warwaro dadka albaabkiisa lagu dilayo. Markaa horta dowladda la yidhaha been, dowlad beenbeenta, fake governmentka Xasan Sheekh iyo Xamar, Xasan Sheekh ka dambeyn mayso, taas ogaada. Halkii u daweysan uu ku dhuftayoo heshiiskaa Masar waxay ka dhigaysaa Soomaaliya Suudaantii labaad ay ka dhigaysaa. Haddaad arki weydaan ti oo dagaal ka dhex socdo, qolo taageersan Masar iyo qolo taageersan Etoobiya oo isku dilaysa Xamar, haddaa arki weydaan, waxa taafeesa weliga wax muu sheegin. Horta ta horseeda waa taas. Waxaana ku tusaysaa hoggaan xumada shaksiga ah iyo caqli yaraantiisa. Lix wuxuu sameeyey wadan buu la galay wada military cooperation, lix wadan buu la galay. Caqligiisa waa kaas. Somalilandna MAdu waa la saxeexaya biidn Illaahi kariim. Military pact baan wada yeelanaa Ethiopia biidn Illaahi kariim. Dhaqaalaha waan isku furaynaa, saa imika way isku furayeen biidn Illaahi kariim. Waanu kusu baraaraynaa insha Allahu tacaala. Cid hor joogsanaysaa Ilaahay moojaane ma jirto. Ilaahayna wuuna og yahay inaanu wanaag wadno, danteeda wadno, xumaan aanan wadin. Marka waxaan leenahay ha ku habsaamina shacbiga reer Som. Waxaan leenahay ha niyad jabina, ha niyad jabina. Doorashada inoo dhacaysa biidn Illaahi kariim, xalaala inoo dhacaysa. MAdan insha Allahu tacaala aynu saxiixi doonaa, shaqooyinkaa inoo abuurmi doonaa insha Allahu tacaala. Reform baynu dalku samayn doonaa insha Allahu tacaala. Aqoon-yahaniin baynu keeni doonaa insha Allahu tacaala. Goob kasta, level kasta, qof aqoon leh baanu keenaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay dadka reer Somaliland ee dibadda jooga, kaalaya dalka. Aqoon la-aan ba halka ayna dhigtay. Aqoon baa loo baahan yahay, technocrats, professionals baa loo baahan yahay. Sidii haadda ha sugina markay Somaliya hagda inagu soo degtaane, kaalaya baan leenahay insha Allahu tacaala oo waddanka reform ku sameeya. Waxaan leenahay xafiisyada Somaliland, waxaan ammaanaya xafiiska Kenya Barwani, waxaan ammaanaya xafiiska Washington saaxiibka Bashiir, xafiiska London waan dhaliilaya. Maanta xafiiska London iyo jaaliyadda London intay isku tagtaan waa inaad Ingiriiska pressure saarta, xaqiina halkaas soo dhiga, shaqeeya maanta, wada shaqeeya. Midnin baa loo baahan yahay. Qofkii doonaya Somaliland inay jirto, adkaato, ha ka shaqeeya midnimada reer Somaliland. Qoys baynu nahay, qoys baynu nahay. Qoyska la isku hayo, la isku hayo leenahay. Waxaan leenahay khayr baan idin rajeynaya. Ilahay dalkeen dal khayr qaba ka yeelo. Ilahay ummadda umna jeclahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.